Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo taageerada shacabka ku karbaashay Xasan Sheekh Maxamuud kadib codayn dadweyne oo lagu sameeyey barta Twitter-ka. Damul Jadiid oo ka cabsi qabta in ay xilka kusoo laaban waayaan xilli ay taageer ahaan aada u sii hoos dhacayaan. Ciidankii Imaaraadka oo howlgallo ka sameeyey gudaha Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, Madaxweyne Farmaajo ayaa taageerada shacabka ku karbaashay Xasan Sheekh Maxamuud kadib codayn dadweyne oo lagu sameeyey barta Twitter-ka. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si weyn u bahdilay kooxda maamulka ee Damul Jadiid kadib markii taageero shacab ee dadka Soomaaliyeed uu ku karbaashay kooxda Villa Soomaaliya. Codayn ka dhacday barta Twitter-ka oo loo kala codeynayay Xasan Sheekh iyo Farmaajo ayaa dharbaaxo kulul ku noqotay kooxda Damul Jadiid saameynta weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhex leeyahay xukunka iyo dowladnimada Soomaaliya. Codeyntan oo ka dhacday Twitter-ka ayaa 80% waxay dadka Soomaaliyeed codkooda siiyeen Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay heleen 20% oo keliya. Tani mar kale waxa ay muujisay taageerada xooggan ee Farmaajo uu ku leeyahay baraha bulshada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyo in kooxda hadda xukunka haysa aysan haysan taageero ku filan, oo xitaa tani ay mar kale muujinayso haddii doorasho qof iyo cod ah waddankan ay ka dhacdo sida kooxdan loo bahdili karo oo Farmaajo si fudud xukunka dalka uu ku qabsan karo. Arrintan ayaa mar kale waxa ay muujisay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdooda ay ka tusaale qaataan qorshahooda ku aadan doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay ka cabsi qabaan in kursiga aysan kusoo laaban doonin weligood. Farmaajo ayaa sidoo kale marka la fiiriyo barihiisa bulshada, kilibyada ama qoraalada uu soo dhigo, inta qofood ee reaction ka bixisa ama laygaraysa ayaa ku laba jibaarantaa toddobaad dhan qoraalada iyo sidoo kale muuqaalada Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhigo barta Facebooka ee Villa Soomaaliya. Waa nin aan taageeradiisa qarsoomaynin, shacbiyad badanna ku dhexle dalkan, waana nin ay adag tahay in la loodiyo marka la yimaado shacabka, lagana soo tago xindaabka yar ee golaha shacabka ee 275 xubnood ay ku doortaan madaxda. Waxaana tani ay mar kale muujinaysaa in Farmaajo uu haysto weli aqlabiyadda iyo codadka shacabka Soomaaliyeed oo 80% isaga ay taageersan yihiin, taasoo ka dhigaysa ninka ugu aqlabiyadda badan marka la joogo Soomaaliya xagga siyaasadda ah ee dalkeenna. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa rikoor siyaasadeed oo xooggan weli haysta oo ah siyaasiga ugu shacbiyadda badan dalka, waxayna tani mar kale qalqal weyn ku abuurtay kooxda maamulka ee Damul Jadiid, iyadoo mar kale qorsheynaysa taatiko iyo qorshe siyaasadeed oo ay ku dooneyso in dalkan Soomaaliya ay kusii xukumaan, isla markaana hawada ay ku cunaan Farmaajo, iyagoo markaas shacabka awoodda aan lagu soo celinaynin. Barta Twitter-ka oo ah aalad inta badan ay isticmaalaan dadka Soomaaliyeed ayaana ku muujinaysa waxa ka dhacay sida miisaanka aqlabiyadda iyo codadka ay u kala badan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horey codeyno noocan oo kale ah ayaa uga dhacay aaladaha Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka, waxaana markasta ku adkaanayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Keliya waxaa la joogaa baraha bulshada oo Soomaaliya 60% keliya ay isticmaalaan dadkeeda, halka marka la tago doorasho qof iyo cod ah laga cabsi qabo in Farmaajo uu heli doono codka ugu badan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa villaduna daaqadda ay ka bixi doonaan. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, Damul Jadiid ayaa cabsi weyn ka qabta in xilka ay kusoo laaban waayaan, maadaama marka la fiiriyo aysan haysan taageero shacab, qorshaha dalkanna uu yahay doorasho qof iyo coda. Kooxda Villa Soomaaliya maamusho ee Damul Jadiid ayaa iyadu markii hore u ololeynaysay qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda guud ahaan dalkan Soomaaliya, balse markay arkeen cududa taageero ee Farmaajo iyo aqlabiyadda uu heli karo, ayay mar kale muujiyeen walaac weyn oo ah inaysan kusoo laaban karin kursiga Villa Soomaaliya. Kooxdan ayaa hadda ka fikiraysa qorshihii ama taatikadii ay Farmaajo ku dili lahaayeen mar kale, maadaama hadda doorashadii dadbaneed ee ka dhacday waddanka ay Farmaajo ku goobteen siyaasiyiin iyo ajaanibba. Haddana haddii codka shacabka la aado, Waxay ka cabsi qabaan in iyaga lagu bahdili doono. Waxay hadda rabaan inay ka shaqeeyaan sumcad diridda madaxweyne hore Farmaajo iyo taageerayaashiisa inay kala geeyaan, iyagoo markaas adeegsanaya baraha bulshada iyo miidiyaha intiisa kale. Waxayse tani mar kale ay ku muujinaysaa in kalsooni weyn aysan isku qabin kooxda Damul Jadiid, islamarkaana doorasho ka dhacda dalkan ay u muuqato in ay noqon doonaan xisbiga ugu liita marka la fiiriyo xisaabta kale ee waddanka. Waxay hadda wadaan mashruuc weyn oo ay rabaan in lagu suurad xumeeyo Farmaajo xukunkiisii hore si isaga iyo taageerayaashiisa loo kala dilo. Balse shacabka Soomaaliyeed waa kuwa fahamsan waaqiciga jira iyo halka la soo maray iyo waxa lagu kala duwan yahay, taasi oo mar kale ka dhigaysa inaysan u suurtoobeynin kooxda maamulka Damul Jadiid in ay abuuraan warar been abuur ah iyo kutiri kuteen ay ku doonayaan in Farmaajo sharkiisa lagu wasaqeeyo. Balse qoladan Damul Jadiid ayaa iyadu u aragta in la hakiyo mashruuca doorasho qof iyo coda, xitaa haddii uu hirgeli waayo qorshaha lagu dhaameej xumeynayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay u arkaan shakhsiga keliya ee ka halis badan dhammaan mucaarad kale ee waddankan Soomaaliya. Dhinaca kalena, ciidankii Imaaraadka Carabta ayaa howlgallo ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho xilli ay Imaaraadka toos ula wareegeen ciidamadii iyagu ay dalkan u tababareen, taasi oo mar kale ku muujinaysa dalkeenna iyo halka uu ku foogan yahay. Xogo hoose oo uu helay dhanka wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya u jooga ay howlgallo ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay kula dagaalamayaan istaraatiijiyadda Imaaraadka iyo qorshahooda dowladnimada Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay u daateen guryo ay deganaayeen siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo dad shacaba intuba. Waxay sidoo kale howlgallo culus ka sameeyeen waddooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Muqdisho. Imaaraadka ayaa toos ula wareegay ciidamada booliisa militaro oo iyagu ay tababareen, mushaarka iyo amarkana ay bixiyaan, taasoo mar kale ku muujinaysa in madax bannaanideenna dalka ay halis weyn ku geedaaman tahay, maadaama dal ciidan tababaray isaga amar siinayo mushaarkiisana bixinaya tahay khatar iyo halis aan lagu baraarugsanayn, balse saameyn weyn abuuri doonta. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddankana waxay u muuqataa in lasii kala fogaanayo siyaasiyan iyo sidoo kale dadaalka lagula jiro dowladnimada Somaaliya inay soo kabatay u muuqato in hadda hoos sii dhacayo. Waxaa sii baahaya khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa sii baahaya xumaanta iyo nacaybka ay dadka u qaadayaan dowladda Soomaaliyeed, taasoo taladii kusoo koobtay hal gruub ama hal xisbi oo la yihahdo Damul Jadiid, iyadoo tani ay kala geysay siyaasiyiinta qeybahooda kala duwan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.